Xasan Bashiir oo ka mida lajnat amri macruuf wanahyi can almunkar, wuxuu ka mid yahay culimada inta badan ka shaqaysa dacwadda diinta ee dadkana wanaagga u sheegta, khayrkana u sheegta, xumaantana uga digta. Markaa sheekha ayaan kusoo dhoweyn doonaa si inoo yidhaaho kelmad aad iyo aad u qiimo badan, kitaabka Ilaahay aynu dhiganayno si uu inoogu waaniyo amba wuxuu inooga xusuusiyo.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay idamkiisa iyo ogolaanshihiisa, waxaan halkan ugu horeyn salaanaan uga dirayaa culimada xafladda ka soo qayb gashay, waalidiinta, ardayda, kuwa qalinjabinaya iyo kuwa iyaguna ku socda inay qalinjabiyaan, bahda saxaafadda, dhammaan waxaa marti sharafta oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ayaan ku salaamayaa. Intaa kadib, kolley cadeed baynu joognaa, ku dheeraan maayo. Kelmadda laygu qoray ee fadliga Qur-aanka ah umaan in yar ka taaban doonaa insha Allahu tacaala. Qur-aankan kariimka ah aynu ubadkeenna barayno iyo fadligiisa ayaynu in yar isku baraarujin doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka markuu ka warramayey waxau yidhi: "Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma." Qur-aankani waa aayado cadcad oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu geliyey laabaha dadka cilmiga la siiyey. Sidaa awgeed buu Qur-aanku fadli badan au leeyahay. Rasuulkeennuna sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Alqur'aanu wasiyaamu yashficaani lilcabdi yowma alqiyaama." Qur-aanka iyo soonku way u shafeeco qaadaan qofka maalinta qiyaame, ayuu yihi rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Qur-aanku fadli aad iyo aad u badan buu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu kaga warramay: "Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur," baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuli.